Warta nabadda warqadaha soo gudbi.
Degmooyinka Mukhtaar Dhagacade, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada 17-ka degmo ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan dhallinyarada iyo 17-ka degmo ka socoto iyo dhammaan saxaafadda, ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan howlwadeennada heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada dhammaan, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta farxad ayay noo tahay rumaantii barnaamijkan oo loogu magac daray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada 17-ka degmo. Degmo walba waxaa ka socota toddoba dhallinyaro ah oo aan ugu talagalnay in maanta cashir bartaan ay ku bartaan, kadibna si ay looga faa'iidaysto cashirka inta ka faa'iidaysteen inay ula noqdaan degmooyinkooda, degmooyinkoodana ay ka wacyigeliyaan, maadaama ay tahay dhallinyarada awoodda koowaad haddii kale wax bedeli karaan ee dhallinyarada. Farxad ayay noo tahay maanta inaad barnaamijkan noo daafurto, barnaamijkan oo runaantii maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada iska kaashanaya oo ah sidii dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir lagu horumari lahaa ugana qayb qaadan lahayn horumarka dalka. Mudane guddoomiye, barnaamijkan waxaa ku jiro su'aalo la weydiin doono dhallinyarada oo discussion ay ka samayn doonaan oo ka mid ah sidee dalka ama gobolka Banaadir lagu horumari karaa ama kale wax looga qaban karaa, hadday noqon lahayd xaalad amni iyo hadday noqon lahaydba horumarinta dib u dhiska dalka. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jiro aan maalmahan wadnay barnaamij loogu magac daray Iskaa Wax U Qabso, aan ugu talagalnay dhallinyarada in lagu wacyigeliyo laguna baraarujiyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Mar walba waxaa lasoo hadal qaadaa dhallinyarada 75% dalka waxay ka yihiin 75%. Dalkana waxaa hor loo yidhi dhallinyarada waa awoodda kuwaad waxna burburi karta waxna dhisi karto, laakiinse maanta dhallinyarada waxay ku baraarugsan tahay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Sida aan ka warqabno, xukuumadda ama dowladdeena federaalka Soomaaliya dhalinyaro waxay fursad siisa gaaraysa 3000. Kunkii ugu horreeya oo ah phase one ayaa halkan maanta hadda ku sugan intooda badan, oon ugu talagalnay message-ka inta ka qaadan inay ula noqdaan degmadooda. Degmooyinka runaantii sheegeen inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Mudane guddoomiye, dhalinyarada haddaana lagu jiheenin wanaagga, haddaana lagu jiheenin horumarka, waxba ma qaban karaan. Haddii ay helaan garbo garab istaago la qabto, hiil iyo hoon u helaan, waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu la tartami karo caasimada adduunka. Marka mudane guddoomiye, farxad ayay noo tahay barnaamijkan adigaa noo daahfuraayo. Aniga ujeedooyinka bisaad inaan ka warbixiyo. Ujeeddada loogu talagalay barnaamijka waa barnaamij wacyigelin iyo dhalinyarada in lagu horumariyo si ay u dareemaan wadaniyadda iyo wixii doorka loogu leeyahay iyo wixii xaq ay u leeyihiin in la dareensiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho, agaasimaha xiriirka degmooyinka, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, dhalinyarada 17-da degmo ee gobolka Banaadir, saxaafadda, ciidamada, Dhammaan waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn noo ah furitaanka wacyigelinta ee dhalinyarada gobolka Banaadir iyo horumarinta. Waxaan idiin sheegaa dhalinyarada gobolka Banaadir dhammaan inay tahay arrintan arrin muhiim ah. Barnaamijkaneeti in lagula noqdo degmooyinka. 75% dhalinyaro waa waddankan gobolka Banaadir. Waxaan idinka rabnaa arrintan in la xoojiyo, wacyigelinta inaad badisaan. Dalkan wuxuu sugayaa waa idinka inaad dhistaan. Dhalinyarada la maandooriyey oo la tashkiilinayo inaad kusoo celisaan, aad tustaan wadanimada, waxyaalaha xun ay ku jiraan inay ka baxaan. Dadkii la rabo inay soo celiyaan gobolkan inuu kor u qaado la rabo waa idinka. Waxaan idinka rabnaa haddaan ah maamulka gobolka Banaadir inaad arrintan xoojisaan, annagana aan garbihiina ahaana. Wacyigelintana siday u bilaabato waaye. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo arrintan xoogga saaray oo soo qabanqaabiyey. Karaan waxaan leeyahay guddoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Dhalinyarada gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inaan arrintan aan iskala kaashano waddankan, in wacyigelinta la badiyo. Wacyigelinta haddii la badiyo, waddanka wax walba ka qaldan waa toosayaa. Horumarinteedana waa horumarinta waddankana waa saa'idaa. Marka waxaan idinka rabaa dhalinyarada gobolka Banaadir, degmo kastaba dalkiisiyaa dhisto. Degmooyinkiina waxaan idinka rabnaa inaad xoojisaan wacyigelinta, aad ku shaqaysaan, maadaama wacyigelinta ay tahay wax badan. Masaajidaha xataa khudbooyinka lagama soo qaato wacyigelinta. Waxaan idinka rabnaa inaad masaajidaha ku noqotaan, aad dhahdaan inaad ku dartiin khudbooyinka wacyigelinta, aad hanuuninta ku dartiin. Waxyaalaha badanaa ee dhalinyarada ay iskugu yimaadeen masaajidaha waay. Maalinta khudbooyinka ee jumcaha waxaan idinka rabnaa inaan ka dareenno gobolka Banaadir ee jumcadan kusoo sokaysa inay qaataan culimaaudiinka wacyigelinta dhalinyarada, in loo wacyigeliyo qof kastoo wax xumaan ku jiro in loo wacyigeliyo. Waxaan idinka rabnaa inaa arrintan xoojisaan, casharada maanta meeshaan lagu qaato aan ka dareyno gobolka Banaadir. Aadaan idinkugu mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Kusoo dhawaada howlka gobolka Banaadir. Waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan hadda kusoo dhaweynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maamulka gobolka Banaadir, ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma, dhammaan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka, dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadan muhiimka ah iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan maanta halkan ku daahfurayno ee wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, wuxuu annaga maamul ahaan noo leeyahay ahmiyad gaara, waana muhim.
Dhalinyaradu in doorkeedu uu noqdo mid cad, dhalinyaradu ay kaalin weyn ka qaadato dhammaan arrimaha dalka lagu horumarinayo, ha noqoto dib u dhiska, ha noqoto dhanka tayeynta waxbarashada, ha noqoto horumarka guud ee dalka, dib u dhiska kaabayaashii dowladnimada. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii muhiim u ah qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof kasta oo dhalinyaro ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo maamulka gobolka oo runtii juhdi geliyey sidii maanta dhalinyaradan fursaddan loo siin lahaa, la isugu keeni lahaa, looga wada hadli lahaa arrimaha muhiimka u ah gobolka Banaadir. Wax kasta oo laga hadlayo masiirka ummaddana, cidda ugu mudan ee loo baahan yahay in lagala tashto ama ay tala ka keenaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waddankeennu marxalado badan uu soo maray. Marxaladihii xorriyadda markii la qaadanayna dadka u istaagay waxay ahaayeen dhalinyaro oo 13-kii SYL lagu xasuusto. Kadibna marxalad walba oo dalkan soo maro cidda lafdhabarkeeda u ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa in barnaamijkan daahfurka maanta oo aan isleenahay wacyigelin muddo bil ku siman ilaa iyo maalinta dhalinyarada 15-ka May sidii loogu diyaar garoobi lahaa, taasna cidda aan rabno inay qabanqaabadeeda iyo qorshaheeda dejiso, diyaariso, u diyaar garowdo, maalintoodana u tusaan bulshada caalamka sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga go'an tahay dalkooda inay horumarsadaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan maanta daahfur ka bilowday wacyigelintii horumarinta inaad kaalin mugle ka qaadataan, loo diyaar garoobo maalintaas oo dhalinyaradu ay leedahay 15-ka May. Xuska keliya ma ahe, waxaan rabnaa inay noqoto qorshaha wacyigelinta iyo horumarkaba mid joogto ah. Laakiin bacdaba munaasabadaas ee hadda nagu soo socoto, waxaan is leenahay ahmiyad gaaray leedahay. Dhalinyaradiina qof walba wuxuu ka yimid degmo, waax, laan. Adduunkana sida layskula socdo waxay tahay qof walbaba in dariskiisana uu ka warqabo. Dhalinyarada laanta degan ama waaxda deganna ay noqdaan dhalinyaro waaxdooda sidii ku horumar leed ka shaqeeya, kadib u gudba heer degmo ilaa iyo heer gobol, kadibna bacdama caasimaddii Muqdisho ay tahay dhalinyarada laga sugaayo inay waddanka Soomaaliyeed oo dhan horumarkeeda ka qayb qaataan waa dhalinyarada gobolkan Banaadir. Mas'uuliyaddaas dheer oo idin saaran oo runtii ahmiyaddeeda leh, waxaan rabnaa in loo istaago. Qof walba oo Soomaaliyeed waa muhiim, qof walba oo Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay dalkan iyo horumarkiisa. Sida keliya ay ku imaan kartana waxay tahay kow, dhalinyarada oo is abaabusha, ka shaqaysa sidii uga xaajoon lahaayeen arrimahooda muhiimka ah, kadibna xal uga heli lahaayeen dalkan iyo xaggeen u wadnaa. Annaga waxaan rabnaa bishaan qorshaha iyo barnaamijka aan rabno waax walbo iyo laan walbo iyo degmo walbo wax lagala soo tashtay oo la og yahay oo isla socda, kadibna aanoo keentaan qorshihii ah 20 sano kadib dhalinyaroy maxaa jeclaan lahaydeen in gobolkan Banaadir uu noqdo? 20 sano kadib maxaa jeclaan lahaydeen dalkeenna inuu muxuu ku tallaabsado? Arrimahaas iskama imaan karaan. Cid walbo, qof walbo oo damiir leh, muwaadin ah, mas'uuliyad ayaa ka saaran. Mas'uuliyaddaas waxaa gudan kara marka qofka muujiya daacadnimo, qofka muujiya muwaadinnimo, qofka muujiya inay dowladnimo iyo nidaam uu yahay xalka keliya wada shaqaynta. Taasna waxaa la rabaa hadda dhallinyaradan fursad inaad jiilka cusub u abuurtaan. Taas ayaa ku imaan kartaa waddankeennii oo aan khayraadkiisa la soo baxno, horumarkiisa ka shaqayno, qof walba oo dhalinyaro ah inuusan shaqo la'aan noqonin, oo qof walba uu ku hamiyo shaqada ugu fiican inuu helo, dalkan inuu u tartamo, inuu madaxweyne ka noqdo, Inuu wasiir ka noqdo. Waxaasna waxay ku imaan kartaa qofka oo kow hamigiisa muujiya, tusa inuu diyaar u yahay dalkan inuu dalkiisa ka shaqeeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay dhalinyarada degmooyinka inay isku xirmaan oo ay u arkaan kow waxaan tafaraaruqa idinkala qaybinaya inta la iska daayo. Gobolka Banaadira wadatiin idinka dhexeeya, dalka Soomaaliya idinka dhexeeya, caasimaddii dalka idinka dhexeysa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad noqoto wixii idin midayn lahaa. Markaad midowdaan oo dantiina iyo danta maaragtay xaafadda iyo danta degmada iyo danta gobolka aad ka fikirtaan, tii dalkan waa imaanaysaa. Marka waa wax isku xiran. Waxaan aada idinkugu boorinaa wejiyadiina sidaa ka dheehanayo, diyaargarowgiina, imaatinkiina waqtiga hore, inaad dhammaantiin diyaar u tihiin barnaamijkan wacyigelinta iyo horumarka gobolka Banaadir inaad kaalin ka qaadataan. Soo sidaas maaha? Marka qof walbo ha dhayalsanin waqtiyada oo maaragtay laysu imaanayo, waa muhiim aayahaaga inaad ka tashato, adiga inay kaa bilaabato. Waa si adiga kaaga bilaabatana adaa lagaa rabaa inaad nidaamkii, disciplinkii iyo inaad horta u hoggaansamayso nidaam iyo dowladnimo inaad rabto in lagaa helo waay. Kadib waxaan helaynaa inay wax walba noo hagaagaan. Midda kale oo aad la socotaan, marxalado waxaa lagu jiraa caqabado badan ay jiraan xaggii siyaasadda, xaggii dhaqaalaha, xaggii muxuu ahaa arrimaha bulshada. Magaaladan Muqdisho aad og tihiin marxalado badan ay soo martay. Berisamaadkii waxay ahaan jirtay magaalada ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican. Waqti baa jiray muxuu ahaa caalamka aan xornimadana ugu dagaalamaynay, meesha looga horseedayay waxay ahayd magaaladan Muqdisho. Africa oo dhan caan bay ka tahay. Muqdisho waxaa la oran jiray Africa Riviera, oo dadka dalxiiska caddaanka inta usoo dalxiis tagaan ay goobaha muhiimka ay yimaadaan. Taas marka maxay ku imaan kartaa? Marka qof kasta oo dhallinyaradiina ka mid ah inuu yidhaahdo caasimaddan waa caasimadeydii, magaaladan waa magaaladeydii, gobolkan waa gobolkaygii, dalkan waa dalkaygii, waa inaan siday ahaan jirta aan kusoo celiyaa. Annaga taas ayaan rabnaa in Muqdisho lagu soo celiyo siday ahaan jirtay. Caqabadaha kalena haysto waxaa ka mid ah magaaladan waxaa jooga barakacyaal fara badan, dad duruufo adag ku nool, dad 500,000 kor u dhaafay oo xaaladaha ay ku nool yihiin runtii aan ahayn xaalado fiican. Tan iyo markaan maamulka nimid waxaan ku dadaalnay inaan mudnaan gaara siino dadka barakacyaasha sidii xal loogu heli lahaa. Xalka ay u baahan yihiinna maxay tahay? Inay helaan xuquuqda qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan u aragnaa annaga dadkaas barakacyaasha ah inay u yihiin asset magaaladan Muqdisho, waa haddii si fiican loo isticmaalo. Kow, caalamka waxaan ka dhaadhicinay maamulka gobolka Banaadir inuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo isku dubaridka iyo kormeerka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahaas. Xalka waara marka maxay tahay? Dadkaas waxaan rabnaa inay bulshada ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa inay guryihii caadiga soo degaan, meelaha xerooyinka ay ka soo baxaan, si nolol fiican u helaan, waxbarasho u helaan. Waa dadkii beritoole dalkan badbaadin lahaa. Marka idinkana waxaa idinka rabnaa dhalinyaro, sideen xal ugu helnaa arrimahaas barakacyaashana inaad ku darsataan qorshihiina. Annaga waxaan rabnaa 4 sano gudahooda qof Soomaaliya inuusan xero ku nooleen oo guri oo uu ku noolaado. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo iskaashana, midnimadeena ka shaqeyna, horumarkeena u istaagna. Sababta keentay barnaamijkan wacyigelinta iyo horumarintana arrimahaas ayaa ka mid ah. Ugu dambeyntii waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kaalin fiican ka qaadataan barnaamijkan wacyigelinta horumarinta, inaad u diyaar garoodaan 15-ka May, in magaaladan dhalinyarada joogta inay yihiin dhalinyaro nabad jecel, dowladnimo jecel, horumar jecel, in muxuu ahaa bulshadiina aad ku waanisaan. Waxaan idinka rabnaa annagana wax alaale wixii taageero ah iyo hormuud ah diyaar idinkugu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.